Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa noo suurto gashay in aanu waraysi la yeelano wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo runtii waktigiisa oo cariiri ah haddana naga aqbalay in uu waraysi siiyo telefishinka Somali Cable. Wasiir, adigoo aada kugu mahad celinayo, waxaan jeclahay bal marka hore, wasaaradda maaliyaddu waxay ka mid tahay wasaaradaha waaweyn ee dal walba lagu tashto, muddana iyo waa la soo shaqayn jirtay. Maxaad u malaynaysaa wasaaraddu haatan inay isbeddel ku samaysay qaabkii hore ay ugu shaqayn jirtay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasan Cadde, inaad waktigana siiso annaga lafteeda inaan dadka Soomaaliyeed la hadallo. Marka u horeysa, wasaaraddu shaqadeeda waa shaqa la yaqaan weeye, maamulka iyo maareynta dhaqaalaha waddanka, gaar ahaanna dakhliga soo gala iyo sida loo maareynayo ayaa shaqadeedu tahay waddanka hadba inta laga gaadho. Waxay u taagan tahay markaa waxa weeye sidii loo heli lahaa dhaqaale inagu filan oo dalkan hore u dhaqaajiya, dhaqaalaha ina soo galaana inuu noqdo dhaqaale loo maareeyo sida ugu fiican ee adduunka la jaanqaadi kara. Sidaa daraaddeed waxaan ku mashquulsannahay 8dii bilood ayna soo dhaafeen aada ugu mashquulsanayn waxaa weeya bal horta waxayna soo gala in laysla ogaado meeshay marayaan iyo halkay ku eedan yihiin iyo sida loo maamulayo iyo cidda qaadanaysa. Marka maanta haddaad i weydiiso maalintaa timi ilaa maanta wixii ku soo galay halkaa soo dhig, waan soo dhigi karaya. Maanta haddaad i tidhahdo wixii ilaa maalintaad soo gashay dakhligii soo galay halkay ku baxeen sheeg, waan sheegayaa. Taasi waxaan u malaynayaa inay tahay, waanaad iga garowsan doontaa markaan kuu sheego, cid walba markaan u sheego waa la iga garowsanayaa lacagahaa soo galay meeshay ku baxeen inay meelo loo baahnaa inay ku baxeen yihiin oo budgetka ku jira oo cid waliba garan karto inay yihiin xaq meesha ay ku baxeen. Marka waxaan u malaynayaa taasi inay tahay tallaabo weyn oo hore loo qaaday inay tahay ayaan u malaynaya. Marka taasaan ku mashquulsanahay. Mid un baan ku daraya intaana su-aasha kala gelino. Waxyaalaha maanta aan ku mashquulsannahay waxaa ka mid ah, haddaad doonaysa inaad aqal dhisato, horta waa inaad meeshaad ka dhisi lahayd haysaa wey. Meeshaad ka dhisi lahayd aqal, haddaanad meel hayn aqal ma dhisi kartid. Aqalkii mar haddaad hesho, waxaa ugu horeeyaad samaynaysa ayaa kula dhisa weeyaan, soo maha? Yaa kuu dhisa? Markaa shaqaalaa doondoonani, shaqaalihii waad la gorgortami, injineerkii iyo architectkii iyo kuwii ciidda qasayey, dadkii oo dhan baad la tarta yaad isku keeni, waxba idinku heshiini. Haddaad mushaarada siin weyda may kuu shaqayn, ma aqal baad dhisi? Marka halkaan maraynaa, basekaan maraynaa waxa weeyaan dadka wasaaradaha iyo ka shaqeeya inay lacagtooda qaataan.
Waayahay, dakhliga maadaama uu badan yahay, xaggee ka heshaan dakhliga ugu badan ee wasaaradda soo gala? Halkee buu ka yimaada?
Ma odhan karo dakhligu waa badan yahay, laakiin waxaan odhan karaa waanu soo kordhayey. Waxyaalo badanoo markii hore dadka kale ay naga caawin jireenna imika wuxuu ku siniqsanayaa inuu isagu daboolo ayuu ku siniqsanayaa. Waxaan isleeyahay waxaa weeye inta badan dakhligu wuxuu ka soo galaa waa dekedda Muqdisho iyo airportka Muqdisho, xerada diyaaradda Muqdisho. Inta badan imika waxaan ku siqaynaa markaa inaan beriga tagno ayaan ku siqaynaa. Dadku hadday cashuuraha bixin waayaan, dal ma jirayaan cashuur la bixin. Dal aan cashuur la bixin dal soconaya ma aha. Marka hore abuu dee yahayba waxyaalaha dal madax bannaan lagu yaqaanaa inuu calan leeyahay, inuu lacag leeyahay, dad diyaara inay lacagta bixiyaan kharashka. Marka halkaas ka soo galaa.
Waayahay, dekedda iyo aeroboorka, waa dekedda iyo aeroboorka Muqdisho.
Labadaas ugu weyn.
Marka haddaad noo kala saarto qiimo ahaan, aeroboorka maxaa ka soo xarooda, dekedana maxaa ka soo xarooda?
Airportka waxaa ka soo xerooda waxaan u malaynayaa ilaa 1,300,000 meelahaas bishii, ya inay meelaha tahay waan filayaa. Dhinaca kale waktigu waa isbabedelaayay, 8-9 milyan meelaha way ka soo xerooda.
Waayahay, marka lacagaha maxaa diiday dekedaha kale ee wadanka iyo aeroboorada kale ee wadanka In ay lacag ka soo xaroodaan maxaa hortaagan?
Okay, now su-aashaa in badan baa lay weydiiyey. Waxaan halkan ka qeexaya waxa weeye, horta dekeduhu isku quwad maaha, ya isku quwad maaha. Yani kartida inay wax soo dejiyaan ama maraakiib waaweyni timaado isku mid maaha. Way kala waawen yihiin, xajmigoodaa kala weyn, qaadkoodaa kala weyn, cidda wax ka soo dejinaysa markaa way kala badan yihiin, way kala badan yihiin. Marka dekedaha, dekeda Muqdisho waa dekedaha ugu weyn. Sababta ay ugu weyn tahayna, ay ta Marka uga weyn tahay, ta Kismaayo uga weyn tahay, ta Boosaaso uga weyn tahayna, caasimadeennii bay ku taallaa. Hadday caasimadeenni ku taallana, dadka Soomaaliyeed dowladahoogu waxay ku qasbanaayeen inay cid walba yidhahdeen dekeda Muqdisho noo dhisa, soo maaha? Marka dekeda Muqdisho way weyn tahay, wax badan baa kasoo, kuwa kalena way ka soo degaan, wax yar baa ka soo degaan. Waxaa yarina wax dhaafaya dee stateka ay ku taallo, ya wax dhaafaya ma aha. Laakiin waxaan kuugu daraya waxa weeye, wasiirada maaliyadda oo anagu aan ka chairmanahay, aan guddoomiye u ahay, wasiirada maaliyadda gobollada waxaa naga dhexeeya cilaaqaad aada u fiican. Waxay naga go-an tahay dalkan dakhligiisa inaan midayno, cashuurihiisa inaan midayno, wax waloo meel ka soo baxayaba inaan meel isku keenno, ya meel markaan isugu keenno, kharashka waddankana isla eegno, inaan budget keliya soo wada diyaarino, ya oo ciddii wax badanba cidda kale la share garayso. Adduunkaas saasa, ya adduunkaas saaso. Statesku waana kala xoog wen yihiin, way kala dhaqaale badan yihiin, way kala ballaaran yihiin, way kala dad badan yihiin, ya isku nationna waana keliya maaragta. Marka taa weli maynaan gaarin, laakiin shaqadeedan ku jirnaa.
Mar haddii aadnan dekedaha iyo eerboorada maamul goboleedyada goobaha ay maamulaan aadnan dakhli ka helin, maamul goboleedyada dakhli ma siisaan?
Maamul goboleedyada qaar dakhli la siiyana way jiraan. Eeg, waxaa jira laba arrimood baan doonaya in halkaa aada u caddeeyo oo dadku ila fahmaan. Midi waxa weeye, maamul goboleedyadu waa kala dakhli badan yihiin gudahoodu. Qaar dekada lehina way jiraan, qaar aan lahaynina way jiraan. Kuwa dekadaha leh waxa ma siino, ya kuwa dekadaha lahayn xaq bay u leeyihiin inaan waxoogaa siino. Marka waxaa la isla gartay in wax yaroo lacaga la siiyo bishii. Waxaase meesha ku jirta waxa weeye, hadday jirto lacag badan oo dibadda ka timi oo deeqa, dee deeqda dalkoo dhan bay u imanaysaa, soo moogid? Ya deeqdu dalkoo dhan bay u imanaysaa. Marka waa isla eegnaa wixii aan isnidhaahno way ka go'ayaan federal governmentka, iyaguna ma wax la'aadaan. Ya waa dee deeq timid oo nationka u timi, dalkoo dhan baa wada leh. Laakiin waxa budgetkee soo gala wax yar baa laga siiya saddex gobol oo aan lahayn deked lahayn.
Oo saddex maamul oo aan deked lahayn wax laga siiya.
Saddex maamul Laga siiya.
Waayahay, maalmo hore waxaa la soo jeediyaan u malaynayaa in la yidhi maamul goboleed walba dakhli beesha caalamka wixii la helo dakhli noocaasa ha la siiyo, oo in la dejiyo ayaan u malaynaya. Puntland intaa hala siiyo, macnaha Hirshabeelle miya 700 ayaa kusoo aad, maxaad ku salayseen?
Taasi waa mid kale, taasi waa nooc kale oo taasi waxa weeyaan lacag gooni ahoo oo yaroo meel ka timi, World Bankay ka timi, in fact Banka Adduunka ayay ka timi. Shaqa abuur bay ahayd, ya 2 milyan iyo 2 milyan, 6-daa milyan bay ahayd. 6-dii milyan ayaa la shaqa abuur ha lagu sameeyo. Taasaa markaa waxaa lagu sameeyey xajmiga, yani qiyaasta baahida loo qaba, ma garanaysaa, regionskaasi qabaan ayaa lagu saleeyey. Marka in waddooyin yaryar lagu dhiso, in shaqa abuur lagu sameeyo ayay taasi ahayd. Waa wax one time weeyaan, mar uun ah. Wax dambe hadday soo noqdaanna waa dee waa la isla habayn doonaa, waa la isla eegayaa. Waxaan haynaa wax weyn maha maaragta.
Laakiin waxaa cabasho laga keenayey markii xataa sidaas Bangi Adduunka markii la yidhaahdo Puntlandna intaas hala siiyo 4 milyan, Jubbaland intaa hala siiyo, kuwan hala siiyo, intaan hala siiyo, maxaa la isweydiinayaa? Maxaa lagu saleeyey oo qolana loo siiyey lacagta intaa la eg, qolana intaas la yidhi waa la idin siinayaa, maadaama ay maamul goboleedyo isku mida yihiin? Macnaha maxaa loo soo qaatay?
Maya, horta inaan isla eegno weeyaan. Waxna waa iska ku tidhi kuteen, ya waxna waa dhab weeyaan. Waxaa dhabtii waxa weeyaan marba 2 milyan baa yimi, marba 2-daa milyan proposals bay keeneen statesku. Waxun la iska qaybinaya maaha maaragta.
Markaa proposalka ay keeneen, shaqa abuurka ay keeneen, qaar waxay yidhahdeen deked yar baan dhisaynaa, qaar waxay yidhahdeen waddo yar baan dhisaynaa, qaar waxay yidhahdeen dhowr iskuul baan samaynaynaa, qaarba waxbay yidhahdeen. Qole waliba intay tidhi proposalkay keentay uun baa la isla eegay. Uma malaynaya anu in xoog loo kala badsaday. Haddaa xatii la kala badsadayna waxaan badnayn weeye, waxaanay ku xidhan tahay uun mashruucii ay keeneen uun bay ku xidhan tahay.
Waayahay, lacagaha soo xarooda percentage ma loo kala qaataa? Lacagaha ka soo xarooda ama wasaaradda maaliyadda soo gala percentageyo ma loo kala qaataa? Oo kaba soo qaado maamul gobolka Banaadir oo kale, percentagekaasuu leeyahay hebel, percentagekaasuu leeyahay, ma jiraan?
Maya, maya, eeg, lacagta soo xiroota budgetkay ku jirta, budgetkuna waa wasaarado. Ya wasaarad waliba qoonde ayay leedahay, qoondahaasoo ku xidhan xajmigeedu intuu leegyahay iyo wasaaraddu intay leeg tahay iyo muxuu ahaa ratinggeedu intuu yahay A, B, C and D, iyo dadka ka shaqeeya. Wixii waa mashaharune, dad ka shaqeeya unbay ku xidhan tahay. Running costkooduna waxay ku xidhan tahay dad ka shaqeeya xajmigay leeyihiin, inay laba wasiir leeyihiin, inay saddex leeyihiin ayay ku xidhan tahay, inay wax soo saarin, inay wax soo saarin. Marka lacagta inteeda badani dee waxay ku baxaysaa waa kaa weeye. Ta kale ee ka baxaysa ee federal governmentka ee stateska u tegeysa waa taan kuu sheegay, wax yar unbaa loo gooyaan badnayn.
Waayahay, laakiin wasaaradaha qaarkood dhowr mar aan tagnay waxay ka cabanayaan in aan muxuu ahaa weli miisaaniyad loo ansixin weli marka oo dadka dad badan oo shaqo u soo doontay ay qorteen ayaa waxaa jirta in aanay weli lacag siin, iyagoo odhanaya weli annaga budgetkii noogu talagalay mana. Marka ma waxaa jira wasaaradaha aan weli miisaaniyaddooda la dejin miyaa jira?
Ma dhici karto, ma dhici karto. Wasaarad waliba eeg, wasaaradda cusub baa jirtay, wasaaradda maareynta masiibooyinka ayaa jirtay. Wasaaraddana markiiba waa qoondaa loo sameeyey, kuwa kalena waabay sii jireenba. Wasaaradda 26aad ayaa jirtay oo lagu soo daray xukuumaddan cusub, iyadana markiiba waa loo sameeyey. Eeg, wasaarad lama dhisi karaan qoonda lahayn. Isla markaaba maantada haddii mid la sameeyo, maantada haddii mid la sameeyo oo sharcigu ogolaado, baarlamaankaa la geenaya oo qoondaa loo sameynaya.
Waayahay, seed ku ogaanaysaan Waayahay wasiir, see lagu ogaanayaa marka wasaarad walba dad badanoo waxaa jira mutadawacnimo ku shaqeeya, dad badanoo shaqeeya ayaa jira. Marka maadaama wasaarad walba huba ay budget la siiyo oo dowlad macnaha loo qoontiyo, la yidhi wasaaraddan incomekeeda budgetkeeda intaasoo noqonayaa la yidhi, in ay shaqaalihii mushaar siiyaan oo dhaqaalihii ay wasaar ka heleen in ay see lagu ogaan karaa?
Waatan kuu sheegayoo shaqaalaha horta waa xadidan yihiin, waana la garanayaa shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya. Waa dad guddida shaqada iyo shaqaalaha ka register garaysan oo la ogyahay oo number leh oo kursi ay ku fadhiyaan la yaqaano. Dadkaasi wasaaradda waxba ugama baahna, waa shaqaalaha dowladda ya ama halkaa joogaan. Dowladdu wasaaradda waxay shaqo ku leedahay inay hubiyaan inay shaqaynayaan, soona report gareeyaan haddaanay shaqaynayn. Laakiin hadday soo report gareyn waayaan, qof waliba account buu leeyahay, account soo dhacaysa. Maanta nin odhanaya mushaara maan qaadan waa nin aan shaqayn oon joogin. Qof waliba mushaar u
Waayahay, su'aalaha ugu badan oo baarlamaanka ama dadku isweydiiyaan waxaa ka mid ah arrinta xajka oo dakhli badan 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 oo wadamadan maaragtay ama deriska nala ah aysan qaadanin la qaado. Maxaad ka yeeleysaan arrintaas xajka oo kale? Inta see lagu kontroolayaa dakhliga laga qaadayo dadka?
Arrinta xajku waxa weeye arrin aan ka shaqaynayno, annaga iyo wasaaradda diinta iyo Awqaafta ayaa ka wada shaqaynayna. Waa un wax mar keliya dhaca oo wax un lagu ambabaraa markay taasina soo gaadhin baa lagu ambabaraa, hadhow baa la isqabqabsadaa. Waxaan ka shaqaynayna waxa weeye horta inaan xaajiga aan laga qaadin wax dhabarjebin ku ah oo dadka kale ka duwan. Matalan waxaa Nairobi laga qaado ama Muqdisho laga qaado ama inay isku dhadhawaadaan weeyaan, weliba dadkeena way sii liitaane ya. Marka inaan dhabarjebin lagu samayn oo aan standard ka samayno ayaa meesha ku jirta. Ta kale meesha ku jirta annaga xagga iyada waxa weeyaan cashuurta laga qaadayo ticketka iyo income-ka soo gala qolooyinka cashuuraha wada, qolooyinka qaadaya dakhliga qaadaya. Intaasna waxaan ka shaqaynayna weeyaan waan bilownay. Waxaan doonaynaa marka xajka dambe soo dhowaado, intaan xajka dambe soo gaadhin, inaan meel wax isla dhigno ayaa rabnaa. Wax weyn oo dhibaato weyn nagu haya ma noqon doono.
Waa isku wada raacsan.
Marka waa ka bedelnaan doonaa xajka soo socda kuwii hore.
Ma dhibaata ayaa lagu sheegay?
Inta badan xataa su'aalaha ay aqalka sare iyo ay weydiiyeen inta badan oo xajka ka weydiiyeen wasiirka duulimaadkay ka mid ahayd, oo adigana hadda haddaa aqalka sare aad tagto kuu yaalay ka mid tahay.
Wax dhibaato oo weyn oo halkaa ka taagan waxa keliya oon maqlay waxa weeye habkii cashuurta aan u uruursan lahayn. Horta waa mid weeye. Anagu meel walba cashuur baan ka rabaa, maarata, dakhli baan ka rabaa aniga taas. Second issue waxa weeye in aynu waxaan wax fara badan aynaan saarin xujaajta, aynaan ku qaaliyeyn. Marka nidaamka iyo diyaaradaha qaadaya arrimahaasi wax dowladda oo dhan u yaalla weeyaan. Aniga xaqayga waa xaggaa wey, inaanu mashruucaas inaanu mashruuc lacag lagu raadinayo oo xujayda lagu dhibo, aniguna inteedaan helo ya.
Waaya, waxaan rabnaa bangiga Soomaaliya hadda wuu shaqeeya, Central Bank wuu shaqeeya.
Central Bank.
Caalamkao dhanna waxaa la yidhaahdaa waxaa la yaboohayaa lacag intaas la eg Yurub, Midowga Yurub, Maraykanka, wadamadan Carabta. Miyay jirtaan wax dowlad ah oo aan hay'ado marsiinin laakiin bangiga toos dhaqaalaha ugu soo shubo?
Dhaqaalaha layna siiyaa laba u qaybsamaa. Mid waa mid mashruuc la socota, mashruuca biyaa lagu samaynayaa, beeraa lagu qodayaa, waddooyin baa lagu dhisayaa, mashaariic weeyaan. Midna waa kabka miisaaniyadda. Arrinta mashaariicda cid waliba way keentaa, dowladda isku tegay baa keena, dowlad keligeeda baa keenta. Marka mashaariicdaa socotaa waa badan yihiin, laakiin kolleyba wax weyn ma aho ilaa aan arrinta IMF-ka iyo arrimahan wadna ka soo baxno, wax weyn ma helayno. Waxyaalo yaryar weeyaan oo capacity building iyo waxaa maarata. Lacagta kale timaada waxa weeye lacago ah kabka miisaaniyadda. Oo saan kuu sheegay, waxaan soo ururinay oo keligii dowladda kuma fila, yani shaqaalaha kuma fila, waxyaalaha loo baahan yahay in gaariga la dhaqaajiyo kuma fila. Gawaarida qaar baa saans beelaya haddayna cid kale ina caawin. Taasina waa iyadana waa mid. Marka dowladahan ka helo waxaa ka mid ah Sacuudiga aan wax ka helo iyo Turkiga. Ya labadaas joogto ah
Waa toosay waxay ugu soo shubaan.
toos bay banka ugu soo shubaan, toos bay ugu soo shubaan banka.
Tusaale ahaan hadda Qatar oo kale lacag 200 aan u malaynaa inay saxiixeen mashaariic ku sameyna.
Kuwaas waa mashaariic weeye, waa mashaariic weeye.
Marka ayaga hay'adahooda unbay marsiinayaan.
Maya, waa mashaariic weeye. Mashruuca marka la kala saxeexo horta dee dad baa iman doona, mashruuc beeraha yay qiimeyn doonaan, dib bay u noqon doonaan. Mashruuc weeyaana waqtina wuu qaadan, waana wax laysku ogyahay oo wax lagu dhisayo ayuu noqonaya.
Waxay marka Turkiga iyo Sacuudiga u aamineen Central Bankiga Soomaaliya ama Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo dowladaha kale ay macnaha u aamini waayeen?
Maya, dowladaha kale way aaminsan yihiin wixii mashruuciina waa gooni. Ciddii doonaysa inay budgetkeena kabtana waxay ku qasban tahay inay central bank soo maraan. Annagaaban aqbalayn ba inay soo maraan. Nidaam cusub baa jiro oo aan aqbalayn in lacag kab ah meel kale la soo mariyo. De sidee meel kale la soo mariyaa ma jirtaa? Imika eeg, lacag kiish lagu qaado waa la dhaafay, gudahana waa la dhaafay, dibaddana waa la dhaafay, kiish lagu qaadi maayo. Lacagtaas halkay ka timid iyo halkay ku socotay, end halkay ku dhammaanayso waa la isla ogaa.
Waayahay, maxaad u malaynaysaa inay ka qaldan yihiin oo bangiga dhexe waa tii corruption iyo waxbaa la sheegi jiray? Marka hadda wax oo macnaha horumar la dhihi karo way ku qanci karaan sooma muuqdo?
Yes, waxaan odhan karaa waxa weeye, horta wuxuu way wada socdaan dowladda, wasaaradaheega, sistamyadeeda, siday wax u soo iibsato, siday u hadasho, baanankeeda, wax oo dhan way isku wada xidhan yihiin. Ya haddii madaxweynaha kalsooni laga arko waa la soo joogsanaya, prime ministerka haddii kalsooni laga arko waa lagu daraya. Adduunkan sheegaya maarata. Ya marka la yimaade systemka yaga la eego waxaan wadno, kalsooni haddii lagu arko inay waxaasi jid yihiin oo fiican yihiin, kalsoonidii baa badanaysa. Central banka loo tagay, hadday arkaan inay dadkani serious yihiin, xataa iyadoo waxba ka khaldan yihiin, waa la soo joogsanaya. Waxaan kuu sheegaya marka waxa weeye, maanta dad fara badan fara badan baa dowladdan Nabad iyo Nolol u soo joogsaday una soo joogsanaya. Waxaan diyaar u nahay computerka wax walbay ku jiraan, ya from the day I came ilaa maanta inuu soo cid waliba timaado halkaa u furo, halkaa ka eegaan.
Taa markaa waxay Central Bank imika waa sidaa.
Shirkado badan oo ajaanib ah iyo dad badan oo ajnabi ah ayaa macnaha waddanka ka shaqeeya, iyaga qaab canshuur ah oo laga qaado ma jiraan?
Sharikadaha ajaanibka ee ka shaqeeya haddii aanay cashuur dhaaf lahayn, jidku in laga qaado weeye, qaanuunku in laga qaado weeye. Qaar aan weli laga qaadin ayaa jira. Dee sababihii burburka Soomaalida adeer un bay qayb ka tahay, burburka Soomaalida un bay qayb ka tahay. Markaad suuxsan tahay, unconscious tahay, marba in baa kusoo noolaan, soo maha? Haddii Ilaahay kuu gargaaro, marba in baa kusoo noolaan, marba in baa hadhowbaad indhaha kala qaadi odan waryaa halkan goormaan soo jiifsto, soo maaha? Habka ku jira saas u ah. Ya markii indhuhu soo kala qaadna waxaan halkaas maxay saa la tahay yaan leenahay. Ya marka waxyaalaha aan imika doonayna inaan wax ka qabanno ayay ka mid tahay taasi. Wax walba shuruuc baa dadku kala seexdaan.
Waxaan malaynaya inaad tiri Xalane intaasoo shirkadood iyo intaasoo company ayaa jooga, waana noo tiri kooban yihin. Marka miyaanan u tegin oodnan canshuur ku rogin?
Waan u tagnay, waan la shirnay. Markaa weli eeg, dood fudud maaha, dood fudud maaha. Tallaabadaad qaadaba waxbaa lugta ku jiidaya, soo maha? Ya tallaabadaad qaadaba waxbaa lugta ku jiidaya, haddama garata? Intaasun baan ku daynaya gowdhe. Laakiin arrintaasi waxay noqonaysaa waxa weeye, eeg, nimanka odayaasha ahee jooga magaalada lila Xalane waa magaalo kale, magaalo kalea ku sheegaya. It's not part of Xamar, my friend. Ya magaalada Xalane dadka jooga Muqdisho way ka dhaqaale badan yihiin, laakiin qawaaniin baan la seexanay beri hore, sharci baan la seexanay, sharcigaasoo ku dhuumanaya UN-ka. Ya marka UN-ka inaan meel kaga dhacnana ma rabno, annaga inay meel nagaga dhacaanna ma rabno. Waxaan iminka heshiis ku nahay sharcigaa inaan dib ugu noqono. Sharcina asalkiisuba wuxuu yahay always wuxuu leeyahay meel odhanaysa waa idinkuna qolo labada dhinacba waa soo jeedin karaa in lagu noqdo ayaa sharci waliba leeyahay.
Waa garta.
Kii baan markaa tusnay inaan ku noqonaan rabnaa. Markaa si sharciyeysan ayaan doonaynaa qofkii cashuur dhaaf leh inuu cashuur dhaaf u yeesho, kambaniga cashuur dhaaf leh cashuur dhaaf u yeesho. Eeg, qolada cuntada keenaysa ee Soomaalida u qaybinaysa qaxootiga ama u qaybinaysa qolada abaartu dhibaatada gaadhsiisay, cashuur laga qaadi maayo. Kuwa u shaqeeya UN kana laga qaadi maayo. Ya laakiin kambaniga taa qaatay inuu cuntadaa soo iibiyo ee bar suuqa ka iibinaya aqbali kari mayno.
Waayahay, kambaniyo kale waxaa jira leedahoo aeroboorka gaar ahaan uga shaqeeya. Waxaa kaloo jira dhismayaal aeroboorka ku yaala oo ayagana aan canshuur laga qaadin. Arrintaasna waxaa aqalka sare weydiiyey wasiirka duulista, wuxuu yidhi wasiirka maaliyadda ku shaqa leh. Maxaad kala socotaa arrintaas?
Waan la socdaa, si fiican baan la socdaa. Tirakoobkeedii iyo ururinta cashuuraha ayaan ku guda jiraa. Ya waxaan u malaynayaa dhowaan inaan isla soo gabagabayn doono, waxaan isla garan doono. Qaarkoodna waanu tagnay, cashuuraha inaan rabno waanu sheegnay. Yani waa qof magaaladaa iska degan oo aan cashuur bixin wuxuu la mid yahay Xamar oo dee cashuur inay bixiyaan weeyaan. Ya waanu sheegnay, hadday bixin waayaanna dee wixii sharciga nationku leeyahay uun baa una kala saari doona. Qof halkaa jooga oo sana wahayn Soomaali weeye, ajnabina way yihiin, ajnabina way yihiin, laakiin qofka hotel kule Xalane ee anigu aan tegey, aniga isagoona garanayna idhi hotelka iga kareeyey, ya ee aan odhan UN-ka kaadhkoodii ma haysataa ima odhan, iga kareeyey waa mise?
Laakiin waa Soomaali soo maha? Qaarkood waa ajnabi, waa ognahay qaarkood.
Ku waa 250. Cid waliba geli karto waa inuu cashuur bixiyaa. Dukaanka halkaa ku yaaleen iska geli kara anigoo meel kale ka imidaan wax ka iibsan karo ee aan lahayn war kaadh ma haysataa. Adduunka kaadh baa la isweydiiyaa, card tax exempt ma haysataa baa lagu odhan.
Yaa marka yaa macnaha mar haddii ay dad oo shacaba ama dad ay yihiin ama meesha ay joogaan, warqad aad u geysa adigu miyaynay maanta haddaad u geyso berri inay aqbalaan sooma? Hadday aqbali waayaanna inaad tiraahdid amar ku soo rogto sooma?
Aqbalayaan, waana aqbaleen. Cashuurta ururinteediina waan ku jiraa. 40 kambani oo meeshaa joogay agagaarka ayaan waraaqa u geynay, form baan u geynay, in fact forms. Sidaa uma fududa, leanna qofku wuxuu ku odhan baa waan labadii bilood u dambeysayba casaankan ku jiraa, ya casaankan ku jiraa buu ku odhan. Qof audit garaynaya oo Dakhliba ma hayo ku odhan, faa'iidaba ma helin be, maxaad iga qaadi buu ku odhan.
Oo macnaha wax Dakhli faa'iido ma aana helin.
Maanta oo dhan buu iska kaa daba wareejini, walaa daba wareegaan ku jiraayay, laakiin de waa
Soo gabagabeynaya anoo aad kuga mahad celinaya. Laba su'aal baan ku soo gabagabeynaya. Tan koowaad waxay tahay, waxaan maqalnaa inta badan markaad golaha wasiirada tagto in muxuu ahaa waxyaabo badan ood soo bandhigto markii la qaadan waaye aadan jeclaysanin. Marka miyay jiraan wax mararka qaarkood kala aragti doonaansho dhinaca ama ra'iisul wasaaraha iyo adiga ama macna wax ma jirta arrin noocaas oo kale ah?
Wax alla wax jiraa ma jiraan.
Haye.
Wax ka jira arrintaa, wax ka jira arrintaa wallaana jirin. Waxaan kula talinayaa anugu qolada miidiyada, jaanis wanaagsan baad siisay.
Ha ha. Haye.
Wallaahi waxaan kula talinayaa inta aanay wax soo qorin, eeg, mas'uuliyad inay qaadataan, inay mas'uuliyad qaataan oo waxa ay dadweynaha u sheegayaan ee aan salka lahayn ay ka fiirsadaan oo ka fikiraan, lianna dalka burburkiisa unbay taasi u horseedaysaa. Maarata meel anigii ra'iisul wasaaruhu de waan ku arkay meesha waxa la qorqoray, ya waa yaabayba anoo halkan fadhiya layla soo hadlay oo budgetka ka shaqaynaya, ya wax alla wax ka jira waxyaalaha badana arkeen la yaabun bay ka mid tahay.
Haye.
Imika waabaan iska dhaafaa, waxay doonaan ha qoraan.
Ilaa hadda tan iyo markii aad timid, ciidamada marka la fiiriyo, hay'adaha dowladda marka la fiiriyo, wax mushaar oo baaqda miyaa jira?
Ma jiro. Weliba waxaan ku ballan qaadayaa December 15-keeda in cid waliba Decemberna hesho,
Haye. In cid walba
cid waliba mushaahadooda qaatay December 15-keeda hadday soo gudbistaan.
marka system
Eeg, marmar baanay soo gudbinayn, ya imika iyagii baan aniga ilaba tartami karanba, ya qaar baan soo gudbisanayn, markaasaa dhan mushaara naga maqan. 15-keeda hadday soo gudbistaan, inta ka horeysa mushaar oo dhan waa bixinaya.
Waaya systemka marka aad ku bixinaysaan ma cash ba mase?
Kaash ma jiro, kaash ma jiro.
Haye.
Cid aan la bixin hadday jirto waa nin yidhi account soo samaysan, soo samaysan waaye. Account haddaad samaysan weydo wax ku yaalla meesha ma jiraan. Ilaahay idinkii maad ninka ugu shaqo badan ahaati ama gabadha ugu shaqa badan. Account haddaad samaysan weydo, no money for you.
Marka accountka ma bankiga dhexa laga samaysanaya?
Meeshaa doonta ka soo samayso, bangiga dhexe aad ikhtiyaar baad leedahay, dee waa lacagtaadii. Account annagu lacagtaan ku wareejin maan rabnaa oo intuu ninkii soo qaado aanu meel ku qayb qaybin.
Waayahay wasiir, hay'addan immigrationka iyo work permitka waxay leeyihiin oo dakhliga badan ayagu soo ururiya, qalabka canshuuraha lagu ururiyo ama qalab casriya ma haystaan. Ma umalaynaysaa inay heli karaan?
Waa heli karayaan, waaban geynayba, annagaaba geynayba.
Haye.
Systemkaan kuu sheegaya meel walba laga arkayo ee halkaa intaan ka galo aan arkayo waxa airport ka soo galay ayaa la dhigay cisho dhow.
Waayahay, maxaad baaqo diraysaa marka?
Baaqaan diraya waxa weeye, dadyo Soomaaliyeed, waddankan in la dhisaa loo baahan yahay, waddankan in la dhisaa loo baahan yahay. Sida lagu dhisi karaana waxa weeyaan hab inaan la nimaadno aan cashuurta ku bixino. Barya ina dishay gacanteenu inay soo laabataan doonayna, ya waan iska bixin karaaye. Qof waliba waxa bixiyo, qof waliba waxa bixiyo. Dadka ugu bixinta badani waa dadka masaakiinta ah ee tamaandhada suuqa ku iibiya. Ya dadka ugu bixinta badani waa dadkaa weyn, kuwa kale waa geeskarac iyo dhibaato. Yaa soo maadan garan. Cashuurta dadku ha bixiyaan, hana nala xisaabtamaan. Ya xisaab baan diyaar u nahay, cashuurta ha la bixiyo.
Waaya.
Taasi waa kow. Talabaad waxa weeye, waxaad bixinayso si asluubaysan oo keliya u bixi. Weli waxaan kugula talinayaa inaad intaad baanka timaado, horena waanu sheegay, aad tiraa waryaa gaadhi baan wataa, maxaa laygu leeyahay intaa halkaa jawaan lagaaga soo gooyo, gaadhigaa ku dhegeysato, cid danba kula hadlaysaa, tiraa waryaa dhegeyso, cashuurta halkaas ku taallaaye igaramar, ama aad ila soo hadasho aniga aad ila soo hadlay, cid hadday wax dambe ku weydiiso. Laakiin waddankan haddaan inagu dhisan weyno, haddaan wax soo ururin weyno, gacan ajnabi kuma dhismayo. Ya ta aan doonaya dee aniga roolkayga waa kaase, mabdayga waa kaasa, maaragta shaqadayda waa taasa.
Waayahay. Waayahay.
Cashuur waa in cid waliba bixisaa, cid lagu dhaafaya ma jirto. Tax exemption waxaa kaa aqbali mayno, inka maan samayn kaa aqbali mayno. Wax alla waxa jeebkaa ku jira wax ka rabnaa, annagana nala xisaabtan. Waddooyinkaan dhisaynaa, iskuulladaa dhisay, marka budgetkan maanta soo socda
Xildhibaanadu horta ma ka aqbaleen qolooyinkii?
way aqbaleen. De marka hore may diideen iyagu, ee khalad yaan la fahmin.
Haye.
Marka horeba baarlamaanku cashuuray diideen ma jirto, waa un definition iyo wax unbaa, laakiin cashuur ma diidin, mana odhan kara, cidna ma odhan karto, ya cidna ma odhan karto. Marka qof waliba inuu cashuurta bixiyo weeye. Haddaad bixin weydo dalkan ka mid mayhid, xaqna uma inaad joogto.
Ya adduunka kaar yar baa la sitaa odhan, booliisku markuu joojo odhan waya tax baan bixiyaa marka.
Aad baan ugu mahad celinaya wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo xafiiskiisa aan ugu tagnay, waraysana kula yeelanay, anigoo aada ugu mahad celinaya. Mudane, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.